Marka laga hadlayo xeerdejinta, waxa weeye hay-adda koowaad ee xeerdejinta ee ugu awoodda badan loo golaha wakiilada. Guurtida xeerarka u dirto, tala soo jeedinta guurtida iyada lagu soo celiyaa. Madaxweynahana geedka wax ka galaan waa golaha wakiilada.
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen xeerarka doorashooyinka iyo weliba xeerka ururada siyaasadda, kaas oo hore ay golaha guurtidu ay ugu soo gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland. Golaha wakiilada ayaa waxa ay si buuxdo ay u diideen wax kabedel qodobo ka mid ah xeerkaasi ay kusoo sameeyeen golaha guurtidu. Haddaba waa maxay qodobadan wax kabedelka ay ku sameeyeen guurtidu? Xeerkani jarajaro noocee ah ayuu marayaa? Madaxweynuhu ma soo celin karaya? Qodobadaasi ayaynu ku eegi doonaa qodobkeenan falanqeynta, waxaana marti igu ah garyaqaan Maxamed Afyare. Maxamed, kusoo dhaweey MMTV. Ugu horeyn, xeerkan golaha wakiiladu ansixiyeen muxuu ahaa ugu horeyn, dee dadka aad sharaxaad ka helisid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay MTV. Saleebaanow, haddaan kusoo dhowaano, waxay ansixiyeen maanta golaha wakiiladu, waxay ansixiyeen xeerkii doorashooyinka guud ee xeer 91 iyo xeer 14, xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixintooda. Labada xeer oo hore bishii Sebtembar ay wax ka bedelay kaabis ugu sameeyeen golaha wakiiladu oo ku maqnaa ilaa intaa golaha guurtida, guurtuna tala soo jeedintoodii ay kusoo dartay, markaa ay kusoo noqotay golaha wakiilada. Marka taasi maanta u fadhiisteen, waxaanay diideen si aqlabiyada wax ka bedelkii iyo tala soo jeedintii guurtida, waxaanay ku meelmariyeen sidii hore ee golaha wakiilada ugaga baxay.
Okay, su-aalaha la isweydiin waxaa ka mid ah, Maxamed, maxay yihiin qodobada ay golaha guurtidu ay tala soo jeedin kusoo jeedisay ama wax kabedelka ay ku sameeyeen? Maxayse golaha wakiiladu ay u cuskadeen in ay diidaan wax kabedelkaasi?
Horta qodobo badan oo labada xeerba ku dhex jira ayaa golaha guurtidu ay wax ka bedeleen oo ay tala soo jeedin kala soo saareen. Haddaynu ku horeyno xeer 91, xeer 91 meelahay taabteen waxaa ugu horeysa magacaabisaha komishinka doorashooyinka, oo golaha wakiiladu marka hore waxay ku ansixiyeen in haddii xubin komishaneera golaha wakiiladu diidaan aan la soo celin karin. Guurtidu waxay dhahdeen waa la soo celin karaa. Xubin guddida ururadoo kale haddana inaan la soo celin karin, waxay dhahdeen waa la soo celin karaa. Agaasimaha komishinka iyo agaasimaha guddida ururada labadaba waxay yidhaahdeen madaxweynaha magacaaba. Golaha wakiiladu hore waxay yidhahdeen in loo tartamo weeye. Guurtidu taladooda waxay kasoo dhigtay in madaxweynuhu magacaabo. Golaha wakiiladu waxay hore u ansixiyeen, xeerka uga dhigeen in doorashada madaxtooyada lagaga dhawaaqayo degmooyinka, oo degmo walba natiijadeeda ku dhawaaqayso. Way ka bedeleen, waxay yidhahdeen xarunta guud baa lagaga dhawaaqaya. Meelahay taabteen waxaa ka mid ah, marka hore golaha wakiiladu waxay yidhahdeen waxaa lagu fadhiisanayaa shan xubnood oo marka komishinku fadhiisanayo, waxaanay ku ansaxayaan shan xubnood go'aanadoodu. Waxay ka dhigeen afar golaha guurtidu. Waxyaabo badan oo noocaasi xeer 91 ka bedeleen, waana waxyaabaha maanta golaha wakiiladu aqlabiyadda ku diiday ee sidiisii hore kaga dhigtay. Haddaynu u tagno xeer 14, xeer 14 meelaha ay wax ka bedeleen waxa ugu horeeya waxay ahayd markii hore xeer 14 si waadaxa bay u qoreen golaha wakiiladu. Waxay dhahdeen haddii madaxweynaha loo kordhiyo, xisbiyadiina liisankoodii uu la kordhiyaa, xisbi kasta laba kala doorasho oo madaxtooye ayuu xaq u leeyahay. Siyaabo saasa oo 10kii sano nuxurkii marka hore loo abuuray ayay ku beeskareeyeen. Halkaa waxaa la oran karaa golaha guurta iyadoon nuxurkii isasaarka meesha ka saareen, haddana way yar daciifiyeen oo qoraalada cadcad iyo ereyada cadcad ee golaha wakiiladu isticmaaleen si yaroo muhmale u dhigeen. Tusaale ahaan waxay idhaahdeen haddii isku soo beeganto muddadii howlgallada ururada iyo ay kusoo beeganto doorasho kaloo aan tii ururada ahayni, doorashada kalea la gelayaa, lakiin haddii kordhin timaado kamay hadal. Sidoo kale waxay idhaahdeen xisbiyadu iyagunbaa ilaa inta doorashada xisbiyadu dhacayso iyagunbaa xisbiye u ah, laakiin marka xaaladan exceptionalka iyo kordhintu timaado, xisbiyadii hore waxay noqonayaan ee madaxweynihii loo kordhiyo. Dee golaha wakiilada hore si cad bay uga hadleen inay la kordhiyaan, taasoo kale hoos bay u dhigeen oo may soo qaadin. Meelo noocaasa oo xeer 14 ah ayay taataabteen. Marka inahaas wey waxyaabaha ay labada xeerba taabteen.
Okay, marka haddii imika golaha wakiiladu sidii markii hore iyagu xeerka ay guurtida u gudbiyeen ay ku ansixiyeen weliba cod aqlabiyada, xaggee ayuu xeerkani maraya imika? Ma guurtidu dib ugu noqonayaa, ma madaxweynuhu toos ugu tegaya?
Xeerkan madaxweynaha iminka loo gudbinayaa. Horta marka laga hadlayo xeerdejinta, waxa weye hay-adda koowaad ee xeerdejinta ee ugu awoodda badan loo golaha wakiilada. Guurtida xeerarka u dirto, tala soo jeedinta guurtida iyada lagu soo celiyaa. Madaxweynahana geedka wax ka galaan waa golaha wakiilada. Marka iminka golaha wakiiladu tala soo jeedintii guurtida u helay, uu ku qanci waayey, two third wax ku badan ka badan 55 xildhibaan wax ka badan ayuu ku diiday, oo midna 69 buu ku diiday, midna 66.
66.
Sidiisii hore ku ansixiyey buu ku gudbinayaa, madaxweynaha loo gudbinayaa. Madaxweynuhu markaa xaq wuxuu leeyahay 21 cisho gudahood inuu ku saxeexo, xaq buu leeyahay oo saa ku faafinta rasmiga ugu gudbo, inuu kiyo sababaysan hadduu soo celinayo golaha wakiilada ku soo celiyo qodobo sababaysan uu leeyahay, qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa waxaasaan ku diidanay. Marka taana golaha wakiilada la hordhigaya, taana golaha wakiilada two third wax ka badan hadduu ku diido, laba meel saddex meelood laba meelood wax ka badan hadduu ku diido, oo saasaa lagu faafinaya.
Marka madaxweynuhu mar dambe uma baahanay saxiix waxa?
Mar damba ma baahnaya.
Okay, madaxweynuhu haddii tusaale ahaan oo kale uu dib ugu soo celiyo golaha wakiilada, oo golaha wakiiladuna ay qodobada madaxweynuhu soo sababeeyey ay mar kale 55 iyo wax ka badan ay ku diidaan sababeynta madaxweynaha, isla markaana uu madaxweynuhu ku qanci waayo haddana isla taas golaha wakiilada, xaggee looga gudbaya arrintaas?
Dastuurku ka hadlay horta 7(7) iyo 7(8 baa ka hadlaa xeerarku se u socdaan iyo processkay maraan. Madaxweynuhu markaa dambe haddii soo jeedintiisa iyo soo celintiisa golaha wakiilada two third wax ka badan ku diidaan, hadduu madaxweynuhu ku arkayo waxyaaba uu arkaa inay dastuurka ka hor imanayo oo kale inay ku jiraan, markaas kule maxkamadda dastuurigaba u furan madaxweynaha inuu tago, waana marar dhifa ay dhacdaa taas oo kale.
Okay, ugu dambeyntii muddaa lagu soo jiray garyaqaan arrintan khilaafaadka siyaasiga ah iyo weliba qodobada xeerarka ku jira ee cidba dhinaca u macnaysanayo. Imika ma kula tahay xeerkan inuu wax badan ka daboolayo, isla markaana labadii sane ee khilaafka siyaasiga ay taagnaa imika looga gudbayo jid dhinaca doorashada ah?
Wayla tahay. Horta golaha wakiiladu iminka arrintan xil weyn bay iska saareen. Xeerarka noocaas ah ee xasaasiga ahna mar walba waxay tahay in ambiguity-ga sharciga, marka luqadda sharciga lagu hadlayo, madmadow in laga ilaaliyo wey. Waxyaabaha muranka keenaya ee labadaas sano muranka keena waxay ahayd qodobo sharci oo qoran oo qoloba dhinac ka akhriyso. Waxyaabaha ay golaha wakiiladu ka taxadireen saasay ahayd. Iminkana xeerarka waxa lagu qoray ereyo cadcad oo luqad si laysla wada fahmi kara ku qoran. Marka waxaan rajeynayaa inuu madaxweynuhu saxiixi doono oo khilaafkii siyaasiga ahaa dheeraadayna ay naga soo afjari doonto arrinta.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Maxamed Afyare oo halkan igula falanqeynayey ansixintii golaha wakiilada ee Somaliland maanta ay ku ansixiyeen xeerka doorashooyinka Somaliland iyo xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda. Intaanu falanqeynta la mid kulmi doona, waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu garyaqaankuna u mahadsan yahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.